Nabigeena waxaa ka sugan xadiis Saxiixulbukhaari ku sugan inuu leeyahay: "Man banaa masjidan lilaahi", qofkii masaajida dar Ilaahay u dhiso, "bana allaahu beytan mithlahu fi ljannati", Ilaahay baa guri masaajidka u dhisoo kale yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga dhisaa. Masaajid baa Ilaahay oga dhisaa guri asagoo kale. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Ikhwaani, Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad muslimiin ah. Walaalayaal, meelaad joogtaanba oo maaragtay dadka muslimiinta ah ee walaalaha waxaan maaragtay u bandhigaynaa meeshan aan taagannahay waa markas ka kooban madaraso iyo masjid. Marka masjidkii waxaa weye maaragtay qaybta ragga waa dhisan tahay, laakiin qaybta dumarka ayaa maaragtay ayaa maanta waxaa weeye loo baahan yahay dhisitaankeedii. Marka sidaa darteed ayaa qof kastoo muslim ah oo aakhiradiisa danaynayo waxaan u bandhigaynaa markaskan masaajidka qaybka dumarta ah, qaybka dumarta inuu ka qayb galo wax alla wixii maaragtay u suurtagelayso. Ikhwaani, Ilaahay waxaan idin weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Alla maalkiina barakeeyo, mariidkiina Alla caafiyo, maqanihiina Alla soo arooriyo, meytidiina Alla u naxariisto. Barnaamijka inaad ka qayb gashaan si maaragtay jiddi oo dadaali aad uga qayb gashaan. Waad ogtihiin diinteenna waxay masjid ka tiray. Nabigeena waxaa ka sugan xadiis Saxiixulbukhaari ku sugan inuu leeyahay: "Man banaa masjidan lilaahi", qofkii masaajida dar Ilaahay u dhiso, "bana allaahu beytan mithlahu fi ljannati", Ilaahay baa guri masaajidka u dhisoo kale yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oga dhisaa. Masaajid baa Ilaahay oga dhisaa guri asagoo kale. Marka runtii waa wax aad loogu tartamo, waa wax aad waxaa weeye maaragtay hami dheer loogu yeesho. Marka ikhwaani, masaajidkan hadda wuxuu u baahan yahay qeybta dumarka lacag waxaa weye 1,200,000 oo lacag Kenya u baahan yahay. Si kale haddii loo dhaho waa 12,000 oo doolar weeye. Marka haddii la helo qof muslim ah oo aakhiradiisa aad u danaynayo oo intaa noo dhiso, waan u ducaynaynaa. Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ajir weyn buu ka leeyahay. Waad ogtihiin nabigeena inuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: bani aadan hadduu dhinto camalkiisa waa go'aya ilaa saddex ma ooye. Marka sidaa darteeda nabiga wuxuu yidhi alayhi salaam, waxaa ka mid ah saddexdaasaydo sadaqa jaariya, waa masjid. Marka masaajidkaasaydo inta uu dhisan yahay oo lagu cibaadaysanayo, adigoo qabrigaada ku jiro ayuu ajirkeeda kuu soconaya. Marka sidaa darteeda walaalaha muslimiinta ah waxaan u bandhigaynaa arrinta inaad si waxaaba jiddi oo dadaal uga qayb gashaan. Maxaa yeelay salafkiina waxay dhihi jireen qof markuu imaado sadaqadoon ah, waxay dhihi jireen: "Marxaban biladiina yuxawiluuna ujuurana bigayri ujratin ila alaakhirati", soo dhowaada kuwa ajirka naga aakhare u wareejinayin ayagoo ajuura naga qaadanin. Marka sidaa darteeda walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa inaad masaajidkaas sidoo qeyb weyn aad ka qaadataan. Ilaahay ha idin barakeeyo, ducaan idinku daranaya, maalkiina Allaha barakeeyo, owlaadiina Allaha barakeeyo, cumrigiina Allaha barakeeyo, wakhtigiina Allaha barakeeyo, meytidiina Allah u naxariisto, mariidkiina Allaha caafiyo, maqaniina Allah soo arooriyo, muraadkiina adduun iyo aakhira Alla soo sahlo. Aniga waxaa lii dhahaa Khaliifa Cabdulaahi Madoobe. Masjidkana waxaan ka ahay maamulo ayaan ka ahay markaskan. Magaalada Gaarisa ayuu markaskan ku yaalaa, xaafadda Buula Sagaara. Marka masjid markaskan waxaa la dhahaa oo masjidka wato Markas Umulqura litaxfiid almutuun. Marka markaskan wuxuu ka kooban yahay madarase iyo masjid. Marka madarasada waa qeyb taxfiid almutuun, mutuunta lagu xifdiyo, iyo taxfiid alqur'aan. Masjidkana waa kan. Marka sidaa darteeda yaa waxaan idinka codsanaya mawduucaas inaad ka qayb gashaan. Marka ani Khaliif Cabdulaahi, lambarkayga waxaa weeyaan Kenya 0722555950.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. Walaalayaal, anigu waxaa la yidhaahaa magacayga Nuur Cabdiraxmaan Aadam. Waxaan joogaa xaafadan masaajidkan Umulqura Qarya. Waxaan ka mid ahay duqeyda masaajidka ka mid ah.
Waxaan codsanaynaa sidaa uu sheekha sheegay. Marka waxaan u baahannahay, maadaama masaajidkan uu ka kooban yahay qeyb macad ah oo dumarka iyo u badan, gabdho badan ay dhigtaan, iyo haweenkii oo xaafadiina jooga. Ilaahay fadligiisa qaybtii masaajidka waan helay oo ragga ay ku tukan lahaayeen. Waxaa naga dhiman qaybtii dumarka xilliga Ramadaanka ay ku tukan lahaayeen iyo gabdhaha macadka dhigta wakhtiga casarka oo kale markay yimaadaan meel ay ku tukadaan ma helaan, macadkiina way ku jiraan. Marka sidaa darteed waxaan aad iyo aad ugu baahannahay qaybta dumarka oo ay noogu tukan lahaayeen wakhtiyaha salaada oo macadka ay joogaan, iyo haweenkana ay noogu tukan lahaayeen xilliga Ramadaanka oo taraawiixda. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa in yar oo material ah ayaa noo yaallo oo carro iyo dhagax iyo ka kooban, in yar oo lacag oo aan badnayna waan haynaa. Marka laakiin inteeda badan way naga maqan tahay lacagta oo sidan sheekha walaalkeen uu sheegay 1,200,000 ayaa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay dad oo walaalaha oo muslimiin ah oo nagu caawiyo. Haddii islaamka loo bandhigo la yidhaaho, waxaa laga yaabaa in qof Alla u fududeeyo uu jiro. Waan codsanaynaa. Haddii kale nin walba wixii tabartiisa inuu noo soo diro ayaan ka codsanaynaa, si Ilaahay fadligiisa gurigaas Ilaahay sidii rasuulka uu noo sheegayba sala Allahu calayhi wasalam, "Man banaa lilaahi beytan bana lahu beytan fi ljanna." Wuxuu guri Ilaahay ninkii dhisuu yidhi rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday guri inuu jannada ooga dhiso. Arrin sahlan ma aha. Midda kale waa sadaqatuljaariya. Marka ninkii waalidkii wax u sadaqaynayo, ninkii asagaba sadaqaysanayo, hor Alla geysanayo, waxaan u baahannahay qaybtaas dumarka in Ilaahay idin xifdiyo, meel ay haweenka ay noogu cibaadaystaan oo macadkii wuu u socdaa iyo tacliimtii iyo cilmigii kale way u socotaa, biyihii waan leenahay meeshii, laakiin dumarka ay noogu cibaadaysan lahaayeen xilliga salaadaha iyo xilligii Ramadaanka ayaa naga dhiman. Markis Umulqura waxaan codsanaynaa. Marka aniga telefon numberkayga ee labeeyo midka sheekha waxaa weye 0723894238. Yacni waxaa weeye waa 07 323894238. Waxay kaloo leedahay meesha oo Paybill account numberkeeda ay tahay 40 40 45 647. Taasna way leedahay oo ninkii hadda waddanka gudihiisa joogo wuu ku soo diri karaa. Xataa ragga qaar waxaan u malaynaya dibadaha dili in lagu soo diri karo, wallahu aclam. Marka Paybillkaas toos waxay ugu dhacaysaa markiska accountiisay ku dhacaysaa uu leeyahay Markis Umulqura. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah dadka fadliinta muslimiinta ee walaalaheen inay nagu soo caawiyaan arrintaas oo Ilaahay siduu idinkaga ajirsiiyo. Jazaakum Allahu khayr, Allah barak fiikum.